Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah.
Iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo 3dii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid. Tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyaynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo 3dii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa.
Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aanu samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufax fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aanu samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana Diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid. Tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aanu samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida.
Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in Aanu sagootis qaran aan u samayno dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida. Geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyaynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyanaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid. Tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida. Geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyaynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno.
Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufax fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aad u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid. Tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida